Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga waxaa la yihahdaa magacayga Cali Food Xasan Cawiil. Waxaan ahay nin abwaan oo gabyo oo weliba waxoo daraso maaragtay arrimuhu marba meeshay joogaan. Dadka Soomaalidana inaan ku kala celiyaan jeclahay. Dalka Soomaalida dowladdii dhexe markii ay jirtay, waxaa jirtay SSDF, jabhaddii ahayd. Markii ay wax tirsanaysay waxay u dan lahayd inay xukunka beddeshay, inay Soomaali ka go'do marnaba umay jeedin. Waxaa weliba si curyaamina ma ay samayno, si qabyaalada kuma dagaalamayno, waxay u jeeday inay xukunkaa rido. Waad ogeydeen oo 38 meelood oo berkada ku jiraan baa qaarna la sumeeyey, qaarna muxuu ahaa la burburiyo, la geliyey miino. Weli mar keliya inay Soomaali ka go'aan ama jinsiyadda Soomaalida ka go'aan weligood may go'aansan. Waxaa xigay, xataa waxaa jiray dad isu quuray oo iminka qaarkood nool yahadoo isu quuray inay berkadaha qaar sumeeyaan. Geel nool nool oo dhalay oo la toogtayna goobjoog baa laga ahaa. Mar keliya inay Soomaali ka go'aan may go'aansan. Haddeertana ma hadal hayaan oo ma odhanayaan wakhtigii Soomaalidu isugu keen tagtay. Reerkii reerka arrintaas sideedda taliya guuto ku lahaa ee ka dagaalamay nawaaxida Mudug ayaa wuxuu sameeyey, isaga oo weliba markii hore ku andacoonayey qolo qolo hebel ha dhacdo, ayuu Soomaali ka go'ay. Dabeedna qolyihii qolyo ka mid ah ayuu damaaciyey. Marka waxaa la doonayaa, anigu halkaasaan ka hadlay. Soomaalidana markii dambe waxaa kacday oo nimankaa la odhan jiray SNM. Marka SNM haddii ay dadka intiisii kale faqash u bixisay, anaga waxaa loogu bixiyey oo ummadda kalena u taqaana weeyaan sogeyna dadku caydu la xishoonayaa virus. Marka dadka faqash iyo virus buu kala qaatay. Marka hadday virus qaateen oo ay qabyaalad u duuleen, inay annaga qabiilnimadii nagu damaciyeen ma doonayno. Ingiriisna waddanka iyaga ma siin karo. Ummad dhan oo garan weydana lama hayo in aan Ingiriis dhul sidan. Ingiriis annagoo dhulka iyaga wadana yuu noo yimid, Ingiriis dhul lama siin. Xaqiiqatan iyaga marka la kala qaado, reerka Garxajis la ama Habar Yoonis la yidhaahdo way taqaanaa in Ingiriis uusan dhul sidan oo wayba la yaabtaan. Qoladan Arab lafteedu waa kula mid, laakiin sida nimanka kale u badheeraan weli umay badheerin. Awowayaashii waxaan doonaya inay badheeraan oo sidaa maaragtay ay qolyaha kale u badheeraan ay u badheeraan, laakiin kumay raacsanayn. Marka arrintaa daraaddeed anigu tix baan ka tegey oo may wanaagsanayn haddii guurta iyo khubaro inta laysu wada yimid in ay Soomaali ka go'een inaan Ingiriis dhulka siin de way garanayeen moogta. Marka waxaan idhi arrintaa daraaddeed inayan suuroobayn oo arrintaa laga dagaalamayo oo dee dadka kaleba bahleeyahay ayaan gabaygan ku ogeysiinay. Midaan qarsanayana maaha. Waxaan idhi: niman yahu galbeediya ka yimid Gabilay meesheeda, Soomaali baad gowriseen gebi ahaanteedi, abidkiin garaafooyinkana kama gabowdaane, gefkuna aadamahuga wuxuu yahay gaaliya islaami. Haddaad guurta iyo leedihiin khubaro geedjooga, gumaysaha xadkiisii ma raba golo ma keenteene. Ingiriis markuu guurayada galab caraday gashiina lagu leeyahay wuu idin guddoonsiiyey. Ma idinkaa gurboodkii dhexliya gabanadiisii ah? Ma annagaa go'doon inaan ihiyo goosa nala mooday? Garaadhiin miyaa xaajadaa idin geyaysiisay? Magaandhaytibaad noo fisheen laga gorroonaado? Mahmaha guunaad jiraan gabidhacaynayni gudumada markii laama dhira lagu garaacayo, iyadaba haddaan geed ku jirin lagama gooyeene. Annana garabkayaa kula socday gelin ma joogteene. Ninkii goraya cawleed gambadho kuma caweeyeene. Odayada gaboobiya gabdhaha kuma gureenteene. Gadabiirsay kuma u gamceen goordiyada soole. Garoomada ma gaangaambiseen gaaye alifley eh. Igumana gaalaftanteen gudan ugaaleeda garcas iyo mageynada daraad lama ganaaxeene. Haddana haybti garan waa waqdari kuma gabraarteene. Afartaagaadii aan bartiyo gololadaydii dheh. Gufacadii Ismaaciil Miriya gabayadii dhuux dheh. Gediina baxnaan iyo qamaan garashadoodii dheh. Gahaydh iyo sidii aadan carabma ugu geeraaray. Gooshoorkii awbuuse aan gebi dhacaynaynin geeliya sidii laba khaliif ma ugu gobol xaaray. Sidii aarkii geeddheer miyaan ugu galiilyeeyey gura hadalku iguma baxee ma u garaadeeyey ma gorfeeyey waatuu wax badan igu gulaalaay. Kuma gabo walaalkaa haddaan gibilku saarayne, haddaan gooska wada qaadanoo gees u wada jeedno, nina gaawo uma soo cusheen godolka maandeeqe. Annagaa gabbaan noqonadoo gaabiska ahayne. Haddaanse maanta gubaabiyo go'a sare u taago oo aan gallaadi iyo booq wararka gaadhsiiyo, gaale eri cismoon iyo gabdoon garatadii Xaamud inayada gariid ooftiyo sugulka gaadeeya Muse Yoonis geestuu jiraba waa gurmanayaani. Maxamuudka Gaaroodi iyo gudaha Hawd yaalla, awrtablaha guddiga noogu jiray labada gooroodba, awrtablaha guddiga noogu jiray labada gooroodba, Mareexaan geliya Caabud Waq gulufka heenseeyey, dheelkastaha Goldogob togo aan gabanahaynin, gaashaandhig reer Cumarahoo gaadanaa imane, Ciisaha Garoowiye Cismaan yaa Galiidhiiye, goobta Caliya gooyaha badaha ciidamada geefan, midigood saleebaanadoo diriirta loo gaato, dashiisoo gadoodaa dagaalkama gadaasheene, geesaguule liibaangashaa giida kaa damine, sugul bariya gubansoorro waa kugu garmaamayne, gahayriya suwaaqroonno waa garab ku taaglayne, wasangelow gaasku wataan guban ka baaqdeene, yabaree guluubkii ahaa guruxa nuuraya oo uu Gamaadiid watoo gaxsan baa imane, hadday gacanta qaadaan garsare ilama daaqdeene, goblanimo ka joogoo dhan baan gacal wadaagnaayey, Goda iyo ilaa Gaarisa gogosu noo taalle, guurtida Ogaadeena iyo gaanka Abasguula, garaadada Bartire Koombe iyo reerka Gelimaysa, weyteenka guulahay cilmiga goonida u siiyey, Absame iyo Gari baa galbeed kaa golqabatayne, intaasoo gabaad ila dhashaa gaarka kaa qabane, annana laba gardaaqii marka waa gabaabsiiye. Afartagaadii abartiyo gololadaydii dheh, mubacadii Ismaaciil Miriya gabayadii dhuuxdheh, gadiina Baxnaan iyo Qabaan garashadoodii dheh, Gahayriya sidii Aadan Carab ma u geeraaray, goosoorkii aw Muuse aan gebi dhacaynaynin, geeliya sidii laba Khaliif ma ugu gogol xaaray, sidii aarki Geeddheer miyaan ugu galaydheeyey, gurac hadalku iguma bixi ma u garaadeeyey, ma gorfeeyey waatuu wax badan igu gulaalaay. Haddaydaan geyiga nooga bixin guula nagu beeray, gudban iyo tix baan tirinayaa gaagmareebo ah. Haddaan labada geesood colaad guuna ka abuurin, haddii aan gareylada qarxiyo gumucu qiiqaabin, gutooyin caanbaxa haddaan laysgalaa bixinin, haddaan gudad weylow sangaha geela lagu qaadin, haddii aan galaayuuska baxagalowgu dhiilaabin, gabaldhiciyo waa beri haddaan gaaduhu isdhaafin, ganacsiga haddaan la iska dayn amase gaadiidka, haddaan geedo badan adabaardad uga soo guurin, gurgushaaga awrka haddaan caynka lagu giijin, gaaf laga aroostiyey haddaan guurba la ilaawin, oo aan guyaal badan dhufays lagu gufaysnaanin, aan guyaal badan dhufays lagu gufaysnaanin, Allayidhaha gumbaare waxbana waana garanayne. Afartaa gacdii aan bartiyo gololadaydii dheh, gufacadii Ismaaciil Miriya gabayadii dhuuxdheh, gadiina Baxnaan iyo Qamaan garashadoodii dheh, Gahayriya sidii Aadan Carab oo u geeraaray, geeliya sidii Oday Khaliif oo u gogol xaaray, sidii aarkii Geeddheer miyaan ugu galaydheeyey, qura hadalku iguma bixi ma u garaadeeyey, ma gorfeeyey waatuu wax badan igu gulaalaaye. Sidii roob gudguda oo Nugaal galab ka soo muuqday, oo gibil daruur soconayay fadad ku soo gaadhay, oo guriga Hawdiya galbeed gelin ku daadeeyey, oo goliya goof buuxiyo galadhka saameeyey, magaalaamarkii aan dhigaa laygu gacaleeyey, gulufkii colkan diriira maangaaru magacaabo, gembi siman gartaalaha dhacoo la isku geesaasay, duni gubatay gool lagu hardamay, guula kala dheermay, madaafiicu hogaaguun tirtoo lagu gumaad maayo, gaanjada bambaanada haddaan la isu wada goynin, haddaan geeshash weerar eeraar la isu soo gelinin, haddaan geesiyaal lagu gomayo gudubka loo qaadin, gorgorkiiyo waraabuhu haddaanu gudurka layn waayin, aan goobo laysdhigay wax badan rag isku gooraamin, gollisiiyo haddaan buuro adag lagu galluubnaanin, hadba buuro bahalayn haddaan baqal la gaangaamin, gariirkii haddaan saanadii laga gowaan raacin, dhigta mootihii dhacay haddaan godadka loo yaacin, sida goosan weerarey dan hawdka lagu guulin, haddaan garowga aydiyo cidlada lagu galaadmiisan, gabadarada dhaxantii haddaan go' la hayn waayin, galalaatigii dhacay haddaan laysba garan waayin, makiinadaha guuxiya haddaan geerimo socon waayin, nabadaad gariifteen haddaan gocoshadeed waarin, haddii goreeya baalayda iyo goodir la ugaarsan, haddaan garaska midhihiisa iyo godar la miilaysan, haddaan giribta keennaa batee qolab gambool qaadin, aan godobta raagtaa wax badan guuldarro ahaanin, aan gobolladii laba hurdada gana' la siin waayin, kama dhalanin gaanka Hartiya gobaha Daarood. Waa idin salaamaya.